Dr Maxamed Nuur Gacal.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana goobta ku sugnaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. 7 musharax ayaa u taagnayd qabashada xilka guddoonka, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka u tartamaysay saddex musharax oo kale ah Dr Maxamed Nuur Gacal, Cabdinaasir Aadan Cismaan iyo sidoo kale Cabdilaahi Axmed Cali Sowshiina oo isagu markii dambe tanaasulay. Waxaa halkaasi ugu horeyna looga dhawaaqay natiijada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal.
Bismillaah. Tirada xildhibaanada codaysay waa 89. Sidaanaana codadkii loo kala helay. Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod. Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod. Hal codna waa xumaada.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug.
Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aadna siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka sidii hufneed oo caddeed oo ay u qabanqaabiyeen oo ay u diyaariyeen doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriya, ayaa gunaanadkii madasha ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday marxaladihii laga soo maray dhisitaanka Galmudug.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan rajadayadu tahay, Ilaahay ha rumeeyo, inaan madaxdii Galmudug, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina aan dooranno maalmo gudahood haddii Ilaahay aqbalo. Waxaan rabaa inaan kelmad dardaarana u jeediyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka cusub oo Galmudug. Walaalayaal, mas-uuliyadaad qaadeen, mas-uuliyaddaas oo noqon doonta Galmudug meesha ay ka kacdo ama ay ka kufto. Sharci dejintu heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waa meesha dowladnimadu ka guntanto. Wax badanaan ku celceliyey, baarlamaanku waa meesha dowladnimadu ka guntanto.
Sidoo kale waxaa Dhuusamareeb lagu qabtay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana codeeyey 89 xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka cusub ee Galmudug. Doorashada ayaa waxaa ku tartamaya Cabdilaahi Xirsi Maxamuud iyo sidoo kale Saadiqa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaana 59 cod helay Cabdilaahi Xirsi Maxamuud oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, halka Saadiq Sheekh Yuusuf oo helay 29 cod. Ugu dambeynna kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Axmed iyo sidoo kale musharax Maxamed Axmed Maalin, waxaana guushu halkaasi ku raacday oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka cusub ee Galmudug loo doortay Faadumo Cabdi Axmed. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Haddaba maxaan kala soconaa taariikh nololeedka gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee maamulka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal? Gudoomiye Gacal ayaa 1966dii waxa uu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sanadku markuu ahaa 1987dii ayuu kaga baxay magaalada Muqdisho dugsiga sare. Sanad kadib ayaa waxa uu macadka maamulka iyo maareynta Jaamacadda Carabta ee Muqdisho ku yaalay xilligaa ka qaatay diblooma heer dhexe ah, halka sanadka markuu ahaa 1995tii uu shahaadada koowaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umdurmaan ee dalka Suudaan ku taala. 2001dii ayuu shahaadada labaad oo maareynta musiibooyinka waxa uu ka qaatay Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika. 2008dii ayuu shahaadada saddexaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umdurmaan ee dalka Suudaan.
Sanadaha kale ah 2013, 2014 waxa uu ahaa gudoomiye Gacal wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynuhu ka ahaa. Sidoo kale intii u dhexeysay sanadihii 2014-kii 2016-kii waxa uu soo noqday la taliya arrimaha dib u heshiisiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sanadka aynu soo dhaafnay ee 2019 wuxuu xubin ka noqday guddiga dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo maantana loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waxaana ugu hambaliyey Dhaktar Maxamed Nuur Gacal xilkiisa cusub ee maanta loo doortay guddoonada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay dagaal ay kaga geeriyoodeen saraakiil in ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
War qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ay dileen 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka 26 kalena ay dhaawaceen kadib dagaal ay kula galeen deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe habeennimadii xalay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalkani uu sababay markii ay ciidanka xoogga dalka ka warheleen weerar ay qorsheynayeen Al-Shabaab inay ku soo qaadaan fariisimo ay ciidanku lahaayeen oo ku yaala deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska xoogga dalka ayaa sheegay in dagaalka dhacay ay ciidanka xoogga dalka kaga dhinteen sarkaal iyo sarkaal xigeen iyo laba askari, halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa iyo 3 askari. Cadowga waxaa loo dhigay jidgooyo qorshaysan oo si xirfadi ay ku dheehan tahay loo diyaariyey. Waxaa la burburiyey raacyadii hore, waxaana ku gaaray goobta lagu dagaalamay Al-Shabaab khasaare aad u badan, taasoo keentay in ay tiro 4 jeer ah weerar soo qaadaan si ay u qaataan meydadka iyo dhaawacyada faraha badan ee goobta lagu dagaalamay ka yaalay. Ciidanka xoogga dalka wuxuu baacsaday cadowga iyagoo ku celiyey goobihii ay dagaalka ka soo abaabuleen, lana sheegay in ay dib uga gurteen tuulada Geelgub iyo Masjid Cali Guduud, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa dhankooda war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay cagta mariyeen xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Xaaji Cali, islamarkaana ay la wareegeen deegaankaasi, inkastoo aysan sheegin wax khasaare ah, balse waxa ay sheegeen xeradii ay weerareen inay ka qaateen saanado hub ah iyo weliba gaadiid dagaal.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shir dhex mari doona wasiirada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo looga arinsanayo xaalada siyaasadeed ee dalka. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo soo diray warkan.
Shirkan oo u dhexeeya xubnaha golayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maalinta beritaan la filaya inuu ka furmo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Shirkan ayaa muhiimadda loo qabanayo waxa ay tahay dood iyo falanqayn dheer oo ku saabsan iskaashiga wadashaqaynta ka dhexeeya xubnaha golayaasha dowladda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Qodobada kasoo bixi doona shirkan ayaa la sheegay in warbaahinta lala wadaagi doono. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay qadasharaf uu madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu horkacayo ugu sameeyey deegaan dalxiiseedka biyo kulula ee duleedka magaalada Boosaaso, waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in shirkaasi maalinta beritaa magaalada Boosaaso uu ka furmi doono. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hadal qaaday in qodobo dhowr ah oo ku saabsan marxaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya looga hadli doono shirkaasi, waxaana uu shaaca ka qaaday in qodobada shirka ka soo baxa ay muhiim u noqon doonaan wada shaqaynta iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Puntland iyo Jubbaland.
Insha Allah golaha xukuumadda inta ka joogta Puntland iyo golaha xukuumadda ee Jubbaland hadda yimid berri baa shir wada furmi doonaa. Waxyaabaha ay ka wada hadlaan iyo wixii ka soo baxa kolley saxaafadda aan la wadaagi doonaa. Waxaase iniisii sheegaya waxa ugu weyn oo shirkaas ku saabsan yahay waxa weeye iskaashiga labada dowlad goboleed ama labada dowladeed xubnaha ka ah oo iskaashigooda inay yeeshaan uu dastuurku jidaynayo. Dastuurku wuxuu jidaynayaa inay dowladda dhexe qodobada 54 iyo 53 50 dadka si fiican loo akhriyo, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahna inay iskaashi wada yeeshaan ay uga arrinsanayaan arrimaha masiiriga ah. Laba maamulna waxay yeelan karaan iskaashi gaar u ah oo danahooda ay uga wada hadli karaan. Weli waa lasii xadiday laba walba wixii ka dhexeeya dana amni, dana horumar iyo iskaashi dhaqaale iyo mid bulsho.
Marka Jubbaland wax badan ayaa Puntland ka wada xidhiira. Sida horay ay Puntland iyo South West iyo Hirshabeellaba ay shirar noocaasoo kale u galeen, horeyna intii iga horreysay Jubbaland iyo Puntland ay u wada galeen, shirkanna shirarkaasu mid la mid yahay. Waxaan rajaynaynaa labada maamul arrimaha ka dhexeeya oo danahoodan inay ka wada hadlaan, midda guud ee Soomaaliya iyo waxyaabaha kusoo siyaaday iyo horumarka siyaasiga ay hadda jiraan inay iska weydiiyaan, maadaama xilli gabaabsi oo kala guura xukuumadda hadda haysay ku jirto, shuruuc badan oo runtii wada tashi laga samayna aada moodid in dowladda dhexe ay si loo boobsiinayo ugu muhiimsan tahay xeerka batroolka iyo xeerka doorashooyinka oo labaduba Puntland ay mawaaqif ka qaadatay. Waxaan rabnaa ruuxaddooda inaan la wadaagno aragtiyaha geedi socodka siyaasadeed iyo maraaxiisha la marayo.
Qabashada shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli uu taagan yahay madmadowga siyaasadeed ee ka dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana shirkan mid ka horreeyey dhowaan xubnaha golayaasha dowladda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Cumar Maxamed Somane, Idaacadda Kulmiye, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaashii ay Jubbaland xilka ka qaaday ayaa kulamo iska soo horjeeda waxa ay ka wadaan gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo, isagoona kala hadlay sidii loola shaqayn lahaa maamulka Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu shir la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ah ee Jubbaland ee xilligan ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Kulamada ayaa intooda badan waxa ay ka dhacayeen deegaano u dhow degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa muddo toddobaad ahi waxa uu ku sugnaa dalka Kenya, waxa uuna halkaasi u joogay sida ugu fudud markaa uu u tegi karo degmooyinka Ceelwaaq, Luuq iyo Doolow. Khilaafkii ugu xooganaa ayaa xilligan waxa uu u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamadan uu madaxweyne ku-xigeenka uu ka wado gobolka Gedo ayaan la ogeyn waxa ay ka bedeli karto xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhinaca kale waxaa dhankooda degmada Doolow kulamo uga socda qaar ka mid ah guddoomiyaal degmo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Gedo oo xilka qaadis ay Jubbaland ku sameysay. Mas-uuliyiintan ayaa ka arrinsanaya sidii ay usii xajisan lahaayeen degmooyinka ay gacanta ku hayaan. Xubnahan ayaa waxaa Jubbaland ay sheegtay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay xoog ku geysatay gudaha Itoobiya iyo Muqdisho, iyadoona lagu amray in ay ka amar qaataan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Hoosiingow ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Hosingow ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin kontarool laga soo galo deegaanka Hosingow, waxaana socday dagaal waqti badan qaatay oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka ee soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey.
Waxaan isku wadnay xabadda ilaa iyo 6 saac iyo 36, ma garat. Meeshaa marka annaga saddex ninna waa nooga dhawaantay, hal ninna waa nooga dhintay. Al-Shabaab lix nin baan ka dilnay, maxaa la yidhahdaa, laba meydkooda way ka tageen, waa raadkooda ilaa iyo 5 kilomitir aan tabagalnay. Al kalena meel xun bay mana duugin, macnaha god xun oo iiga dug camal ay ku duugeen, raadkoodina ilaa hadda waa lagu sii daba jiraa, ma garat.